Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in dhibaato fara badan ay ka jirto gobolka. Waxa uu sheegay in madaxda iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay intooda badan ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdifataax Xasan Afrax ayaa soo hadal qaaday khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii uu madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ku sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana uu siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada Beledweyne ka dalbaday inay si degdeg ah u xalliyaan dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan.
Wuxuu gobolkani ku jiraa dhib aad u badan, kaasi oo aanan u qalmin gobolka magaciisa iyo bulshada intaba aan u qalmin. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa ku sugan madax wixii gobolkani lahaa, ha ahaadaan siyaasiyiin kuwii ugu sarreeyay, ha ahaadaan dhaqan, ha ahaadaan diinta, culimada diinta, ha ahaadaan dhallinyaro, ha ahaadaan haween, cid ka maqani ma jirto. Waxa ka jira oo ay xalli waayaan macnaheedu waxay tahay waxay yihiin malaha ayay noqonaysaa. Waa in la xalliyaa, waa in la xalliyaa, waa qasab, qasab waaye, Waddani oo qarani ah oo maaragtay ii sheeg oo waajib diini ah, waana ceeb waxyaabaha qaarkood. Waxaan taa dadka ku baraarujinayaa, aniguna aan ka mid ahay oon ka qayb qaadanay, ay tahay in la dhammeeyo wax allaale wixii dhibaato ah oo halkan ka jira, si ay aan uga qayb qaadanno dhisidda qaranka Soomaaliyeed oo booska nooga bannaan aan u buuxino. Ma aha inaan isku haysanno wax aan micno lahayn oo hadda maanta haddii hala fasiro la yidhahdo aan qof micno u yeeli karaa uusan jirin. Xalka bini aadan baan nahay, Ilaahay baa Khaliif ardana nooga dhigay, gaar ahaan Soomaaliya iyo geyigan ayaa Ilaahayna dejiyey. Waa inaan awoodnaa inaan annagu aan dad nahay oon qaran nahay oon awoodi karno inaan wax kasta xalli karno. Ma aha inaan mar kasta intaa annagoo iskugu jirno cid naga maqanayna jirin, inaan u baahanno dad aan garaad iyo xoolo iyo maaragtay aan dheernahay wax kastaba, inaan arrimaheenna intaan u bandhigno, caloosheenna aan tusno, aan maaragtay gacmaha u horsanno si ay u xalliyaan, mana xalli karayaan. Waxaan isku sii fogeynaynaa oo keliya ceebta iyo waxaan haysto keliya ayaan isku sii fogeynaynaa. Taasi waa inay soo afjarantaa oo la xalliyaa. Cid kasta ee xumaan rabta ama rabta in ay maaragtay ku sii daahiso shacabkan waxa uu maanta ku jirana, annagoo midaysan waa inaan iska qabannaa, sababtoo ah uma shaqaynayo danteenna iyo qarankeenna ee wuxuu ka shaqaynayaa inaan sii daciifno oon hoos u sii dhacno oon karaamadeenna iyo sharafteenna aan weyno ka shaqaynaya. Waa inaan qabannaa. Qofku waa inuu sheegan karo wax marmarsiyo u noqon kara oo ku qasbi kara inuu colaad qaado, laakiin hadduusan sheegin waxay la micno tahay qarankani ayaan rabaa dib inaan u dhigo, waddankani ayaan doonayaa inuu xumaado ayay ka dhigmaysaa. Maaha saas, maaha. Waa ka wen yahay waddanku waxaas, waa ka wen yahay waddanku qof, waa ka wen yahay waddanku qofof. Waddankani wuxuu gogol yahay jiilal soo socda. Meesha aan maanta joogno carruurteenna inaan u dhiibna maaha, waa inaan meel ka quruxsan u dhiibnaa. Dadka asaageenna hoon baryayno waxa aan haysanno ma haystaan, meesha Ilaahayna dejiyeyna ma degana. Sidaas darteed waxay caddaynaysaa taariikhda maanta ah dadka noole inayna fiicnayn oo aan isgaranno inaanan fiicnayn. Markaan isgaranno inaanan fiicnayn, aan raadinno waddadaan ku fiicnaa lahayn.
Tan iyo markii xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, inta badan waxay xidhan xarumihii maamulka gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin ciidamo daacadu ah Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana dhowr mar fashilmay kulamo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Dabageed. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.